Kani waa Cabbaas Garowshe. Waa ninkii shalay gacanta ciidanka deegaanka soo galay kadib howlgalkii qorshaysnaa ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waa nin dadka degmada Ceeldheer ay wada garanayaan, asal ahaana ka soo jeeda degmadaas. Waxay ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen bartamaha degmada Ceeldheer markii howlgal qorshaysan ay sameeyeen. Sawiradiisa ayay goordhow ciidanka ammaanka soo bandhigeen. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii Shabaab ka tirsanaa ee ugu halista badnaa bariga gobolka Galgaduud ayaa lagu sheegay. Hase yeeshee dhibaatadii uu ku hayay dadka deegaanka ayaa laga kaafiyey goordhow markii gacanta ay ku soo dhigeen ciidanka ammaanka ama ciidanka deegaanka ee degmada Ceeldheer u dhashay. Dadka yaqaana oo aan ka wareysanay waxay noo sheegeen inuu ahaa nin dhibaato ku hayay bulshada degmada Ceeldheer, waxaana u sii dheereed dhibaateynta dadka uu ku hayo goodinta, kuwaas oo reer Ceeldheer ay qaati ay ka taagnaayeen. Soo qabashadiisa waxaa ku farxay bulshada iyo ciidankii deegaanka ee howlgalkaas sameeyey, kuwaas oo la sheegay inay qabteen shaqo wanaagsan. Qabashadiisa waxay sababtay in Al-Shabaabkii ku sugnaa Ceeldheer ay isaga baxaan, kuwaas oo aan xalay ku hoyin gudaha magaalada.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinkula yihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.